Erebixinada iyo ereyooyinka ugu muhiimsan cilmiga networkiga ah. Course-kana uu yahay maga cyber security-ga. Course-kani wuxuu 50% uu la xidhiidhaa ama uu xoog magaranaysaa xidhiidh la leeyahay Security Pluska. Marka haddii Security Pluska iyo kanaad siraacsatid, inaad CCSA da inaad ka bodid waxba lama haba, oo CSA da intro lasii balbalaadhiyo deedna insha marka waa madkhalkaa weeyaan course-kani. Haddaanu iska bilaabno cashirkeena maanta ama tutorialkeena 41aad. 40 hore ayaanu soo dhiganay, 41 oo kii 41aad. Maanta waxaan kaga warramayna waxaa la yidhaahdo C/MIME waxaa la yidhaha ayaanu kaga warramaynaa, S/MIME, waana tutorialkii 41aad. Waxyaala su-aalina commentigaad noogu reebi, waxyaala ka firsa weydana somnetclass@gmail.com ayaa insha Allah noogu soo diray. Haddaan kusii soconno, horta si aan iskula fahno S/MIME, si aan iskula fahno, waxaan ogsoonahay emailka fariinta laiskugu diraa 100% ma aha mid aamin ah. Oo haddii halkan computer yaallo ama mobilekaaga rabtid inaad qof kaloo saaxiibkaaga aad emailka wax ugu dirtid, fariintaa emailka lagu diray 100% waxa weeyaan iyadoo plain text ah. Maxaa plain text laga wadaa? Iyadoo la fahmi karayo ayay hawada maraysa, oo 100% markaa emailku aamin maa. Sidaa darteed waxaa soo baxay laba protocol, labada protocol oo shaqadoodu tahay, ama laba xal oo shaqadoodu tahay in ay emailka laiskugu dirayo cabral internet, internetka gudi iyadoo la adeegsana laiskugu dirayo, in ay labada protocolba shaqadooda tahay inay aamin yeelaan emailka. Sidaa darteed secure waxaa soo baxay protocol secure slash multipurpose internet mail extension oo loo soo gaabiyo S/MIME, iyo Pretty Good Privacy oo loo soo gaabiyo PGP. Labadan protocolba waa common solution, waa most common solution, waa xalada ugu caansan ee si loo xaliyo emailada amnigooda. Marka Pretty Good Privacyna video tutorialka 42aad ayaan kaga waramaynaa. Tutorialkana waxaan kaga waramaynaa secure slash multipurpose internet mail extension oo loo soo gaabiyo S/MIME. Marka haddii lagu weydiiyo secure multipurpose internet mail extension, waxaad odhan karaysaa waa mid kamid a protocolada loo asaasay inay aamin yeelaan emailka farimaha laiskugu diro. Isagoo Pretty Good Privacyga farqiba udhexeeya videoga ku xigaan kaga warrami doono, laakiin labada protocol waxay wadaagaan inay yihiin most common solution, xalada ugu muhiimsan ee emailka lagu aamin yeelo. Haddaan kusoo horeyno S/MIME oo loo soo gaabiyo in longer time, marka se dheer loo qoray waxaa loo soo gaabiyo secure slash multipurpose internet mail extensions, oo S waxaa loo soo gaabiyo waa secure, M-tana waxaa loo soo gaabiya multipurpose, I-dana waxaa loo soo gaabiya waa internet, M-ta kale waxaa loo soo gaabiya mail, I-da E-dana waxaa loo soo gaabiya extension. Muxuu qabtaa protocolkan? Waxaa horta waa secure protocol, waa protocol shaqiistay aamin yeelid, aamin sugidda, which kaasoo encrypt, wuxuu tashfiir ku sameeya, uu dahaadhaa. Encrypt macnaheedu waxa weeyaan haddii markaa kaa qoral lagu qoro, tusaale haddii farihanka lagu qoro ay tahay "Assalaamu calaykum", nidaamka qoraalkaa sida looga dhigo qoraal aan la fahmayn baa la dhaha encryption. Oo encryption "Assalaamu calaykum" waxaa laga dhigaya kale #4P3 oo kale. Markaa encryption waxa wey waa nidaamka xog la fahmi karayo looga dhigo nidaam aan la fahmi karay ama qoraal aan la fahmin. Marka haddaan ku noqono S/MI, horta simple definition, qeexitaan fudud ka bixino, waa secure protocol, protocol amni sugida, which kaasoo encrypt, waxa uu qoraalka ka bedelaa the email, emailkii laisku diray, daakaasoo transaction ka gudbayay between device, qalabyada isku dirayeen, in internet iyadoo la adeegsanaya internetka or ama LAN, iyadoo computeradaasi ay yaalla hal shabakad. Marka haddii la gudiyo S/MIME, waxaa leedahay waa mid ka mid a protocolada aaminka, kaasoo shaqadiisu tahay Inuu encrypt ku sameeyo, uu nidaamkii emailka la fahmayey ka dhigo nidaam aan la fahmay marka laiskugu dirayo qalabyada. Siduu S/MIME protocolkanu shaqadan u qabto, waxa wuxuu dabada ku hayaa ama uu ku fadhiyaa laba protocol isagoo adeegsanaya laba algorithm, aan dhaho laba algorithm. S/MA siduu shaqadan u qabto, waxa uu adeegsadaa ama laba system, ama laba system, laba encryption system buu adeegsadaa, ama laba algorithm, kolba kala taqaana ayuu adeegsadaa. Waxa uu adeegsadaa waxa la dhahday RSA oo loo soo gaabiyo Rivest, Adi Shamir and Leonard. Waa saddex nin magacood oo la algorithm, saddex nin magacood weeyaan. Saddexdaa nin ay waxay sameeyeen algorithm, algorithmkii ama encryptionkii, encryption systemkii ayaa iyaga loogu magac daray. Marka kan labaadna waxaa la dhahaa AES oo la yidhaahdo Advanced Encryption. Insha Allah marka aanu gaadhno si dowladda ama course-ka cyber security-ga ayaa waxaan insha Allah isku daynaa course-ka gaar ahaan la yidhaahdo Attacker and Information Security ayaa waxaan insha Allah ku arki doonaa sida loo sameeyo virus wax dahaaraya, encryptionkiisa horena siisa horena ku celinaya. Laakiin aan intaanan gaadhin, waxaa imika videogan ila socotaa saddex shay ayuunbaad ogsoonaanaysa. Haddii lagu weydiiyo, saddex shay ayuunbaad ogsoonaanaysa. Kow, horta S/MIME waxaa loo soo gabaanaysa waa Secure Multipurpose Internet Mail Extension, qodobka koowaad. Qodobka haddii lagu S/ME, haddii lagu abtir, waxaa odhanaysaa emailka maadaama fariimaha laiskugu dira aanay aamin hayn, laba protocol ayaa soo baxay si loo u aamin yeelo. Laba protocol maxay? Secure Multipurpose iyo Pretty Good Privacy. Markaa Secure Multipurpose Internet Mail Extensionku waa mid ka mid a protocolada aamin yeela emailka, kaas muxuu ku sameeya? Encrypt u dahaadha. Haddii S/MA suu shaqada u qabtay inuu dahaadho emailka, laba protocol ama laba algorithm ama laba ayuu ka koobay ama dabada ku haya. Labada uu ku hayaa maxaa la yidhaha? RSA oo ah algorithm loo soo gaabay Rivest, Adi Shamir and Leonard, iyo mid AES on Advanced Encryption Standard. Videoga ka xiga intaanu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, inagoo ka warami doona Pretty Good Privacyga oo ahaa protocolkii labaad ee ka mas-uulka ah aamin yeelidda xogta la iskugu diro fariimaha emailka ah.